Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. NFT waxba shaqa ma kulihiin, waxaan oo dhan waa wada NFT. NFT inkastoo badeedu bad kale ay iska tahay, laakiin waa fursado fara badan ay leedahay, suuqyo aad u fara badanna waa leedahay. Exchange-yadana qaybaa loo kala saaraa. Suuqyada derivativeka weligaan ha isku aadin oo waa xaaraan dhaqan dhaqaaleed kale oo aan islaam dhaqaalaha islaamka inkastoo uusan jirinbo, haddana waxa waaye waa meel aad u sii daran waaye. Suuqa spotka oo kale, suuqyadana la fiirsadaa adigoo qaybta spotka jooga, volumekooda iyo xaaladahooda iyo liquiditygooda. Kabacdina exchangiga jecesha oo aamin ah ayaad halkaasi kala macaamili kartaa. 10-ka ugu horeyso ayaana inta badan lagu kalsoonaa karaa xogta ay soo gudbiyaan. Wixii ka hooseeya mararka qaar dawaq ayaa ka yimaada. Marka iyada naftigeedu taas la socda. Exchange fara badan aa jiro oo shady ah oo meeshaan iska dhex mara. Marka listigooda hoos haddaad aan sii galno, waxaydan maqalin ama aa arkaysaan Filgood iyo Zibai iyo Max Exchange iyo LB Lank iyo Yaho lalala yaa garanaya. Waa 300 oo xabo oo exchange oo kala duwan, laakiin qaarkood fiican weli way jiraan, lama xaqirayo, waxbay dadaalay wadaan, laakiin dadaalka hantida daba socotee hantida maysan gaarin. Marka qaybtaas saasaa kusoo ogaanaysaan markay noqoto asxaabtaas dhinaca spotka ee exchange-yada. Coinankane waxaa waaye inta badan sidaan idiin sheegay, hal ciladna waa ay jirtaa oo ah kala saarid la'aanta la kala saari la'yahay Ethereum iyo Bitcoin. Okay, iyo tan kale oo aan nagu daraya waxay noqonaysaa, wait a minute, waxay noqonaysaa, igaraal noqda, waxay noqonayaa oo kale wrap tokenska waxaa la yidhaahdo inaan baranno caawo oo aan yaro fahano wrap tokenka ama coinanka coinan kale ku dul dhisan, platformyo kale ku dul dhisan, laakiin aan platformkaas ahayn. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa Dogecoin. Balanteena waxay halkan smart contractga taal say u timid. Cardano waa blockchain kale oo blockchain madax bannaan ah. Doge waa blockchain madax bannaan ah, laakiin haddana Binance Smart Chain daba taagan. Maxay u dhacday? Bitcoin Binance Smart Chain ma dhaba taagno, asna maxay ku dhacday? Ethereumna Binance Smart Chain daba taagane, ayadana maxay ku dhacday? Sababtoo halkan waxaanu ogeyn inaanu joogno cryptocurrency coin Ethereum ayaan joognaa. Mid walba waa sidaas oo kale. Waxaanu joognaa cryptocurrency coin Dogecoin, coin la yidhaahdo. Kambanigu laakiin wuu ku sheega, wuxuu ku leeyahay coin waaye ama shilin, lacag, hanti, wax walba oo aad u tilmaami karto. Cardano sidoo kale, Bitcoinna coin ayuu ku leeyahay. Yaraal noqda. Inkastoo ayagu ay eraygan raaciyeen taggan oo ah store value, hanti la kaydsado tii ugu sarraysay insha Allah bini aadamka maanta nool uu gaaray markay noqoto, marka laga soo tago ummadda Nabi Maxamed xilligu ugu fiicnayd ay mar kale dib ugu noqonaysaa insha Allah. Kanna wuxuu ku leeyahay Ethereum waa smart contract platform, Ethereum la yidhahda, waana platform proof of work uu hadda ku shaqeeya, laakiin mintable ah. Kuwa fara badanna mintable ayay ku wada leeyihiin ama la samayn karo. Laakiin waxaan raadinayaa haddana mar kale coin smart contractga caadi ah ayaan soo rabaa inaan soo qabto si aan u kala saarno arrimahaas oo dhan. Sida tusaale hadda Matic aan geeyey. Matic waxaa noogu keena waxaa waaye in aanu aragno halkan safka qaybta kore waxaanu joognay cryptocurrency, qaybtan maxaanu nimid token matale. Matale maadaama aanu dhahnay tokenka, aniga waxaan iska dhahay matale. Dadkiina luuqadda iga fiican waad ku soo dari kartaan hadduu erey kaloo ka fiican jiro. Kanna coin ayaa la dhahaa ama shilin ama lacag ama hanti, inkastoo value store uu yahay. Kuwan kale isku mid waa wada coin waaye, laakiin Matic wuu kaga duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Waa matale, waa smart contract ayuu isaga dhan ku dhisan yahay. Blockchain kalena waa ay leeyihiin, howl kale iyo wax kalena waa ay wadaan, laakiin waa matale isticmaalaya qaybo kala duwan oo ah haddii ahale taagadiisa platform inuu yahay oo kalifaysa in uu yeesho blockchain. Platform waxaa yeesha goob blockchain leh oo blockchainkoodu uu ordayo qaabku doonay meeshuu doona ha u ordo, waana mid la shaqayn karayo enterprise solution, shirkadaha iyo kambaniyada gaarka loo leeyahay haddana gaara ayuu u qabtaa.
Stake channels ayuu leeyahay, oo waxaa waaye stake rewardkiisa ama mintigiisa sida loo sameeyo halkaas xarumo dhaxa ah ayuu soo maraa. Marka platformku waa platform xarumo dhexa soo marayo. Venture capital portfolio ayuu companigan Coinbase oo kale ayaa maal gashteen iyo waxaasuu noo sheegaya. Walletkiisii, taariikhdiisi, waxaasoo dhan halkan waanu soo wada marnay, lakin waxaa la isku haystaa smart contract inaanu u tagno. Marka inaan smart contract u tagno, waxaanu arkaynaa inaanu aadno ficliyan goobta smart contract aanu ka heli karno. Etherscan oo kale waa platform chainkaas smart contractgiisa iyo waxay tahay noo sheegaya, laakiin waxaanu doonaynaa contractgan say u qoran tahay inaanu helno smart contractgan oo coinkan oo kale. Tusaale waxaan leenahay marka waxaa ga maqan ha contract. Halkaanaan imaanaynaa. Contractga lagu sheego marka waa heshiis, waa heshiiska halkan ku qoran. Number one ayuu ka soo bilowdaa, wuxuu ku dhammaadaa 90 iyo waa dhaafiya 300 400 geeyeen 497 line, 490 iyo 498 line oo saf heshiis ah waayo oo qoran. Waxaa ku qoran waxyaaba aad u fara badan, shuruuda iyo nidaam ayuu leeyahay. Nudumaha shuruudahaas iyo nidaamkaasi waxay kalifayaan. Waa tusaale, marka aad maqasho smart contract, waa heshiis laba qof dhex maray. Laba qof waxaa loo leeyahay coinka ama magacaan, maxaa la yidhahdaa qoladan? Maxaa la dhahaa? Matigol kale. Matigoo kale waxaa ka soo qaaday shaksi kaa soo horjeeda iyo adiga. Haddaad rabtaan inaad macaamishaan, waa in heshiis idin dhex maraa. Matic ninkan la yidhaahdo iyo adiga waxaad ku heshiinaysiin qoraalkan halkan ku qoran ee 498-da eray ka kooban inuu Matic ilaaliyo, adina ilaaliso. Laakiin Matic wuu kaa wen yahay oo mararka qaar ma ilaalinayo, maadaama odomatic odagaa la yidhaahdo lacag fara badan uu haysta, adna $10, $20 aad rabta inaa heshiis kula gasho, kaa lacag badan yahay. Marka mararka qaar uu ku dulmin karo. Si uusan kuu dulmin bini aadamku, maadaama kontaraadyada ay bixiyaan mararka qaar dadka kontaraadda ay siinayaan ama shaqaalahooda ama madaxdooda kuraasta loo dhiibo iyo shaqaalaha, ha shaqaalaha usoo qaadana conceptigu u dhow. Qof kuu shaqeeyo heshiisaa la gashaa, waxaa siisaa heshiiskaas muddo cayiman inuu kuu shaqeeyo, ama sanadyaha noqoto ama heshiis kontaraado aysan dhammaan karaynin. Read contract, road contract ma qorayo qoraalka. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay nin shuruudahana layska rabaa, heshiiskeena ani adigu intaanu soconaya, saanaa u dhaqmaya, saanaa u dhaqmaya, laakiin aniga madaxa ahay. Hadda dowladaha galbeedku way bilaabeen conceptiga xataa in shirkadaha waaweyn ay dadka shaqada u shaqeeya xuquuqdooda ay ku tacadin karaan oo ay dhihi karaan shaqada waan kaa diray, kambaniga xaquuq kuma lihid. Sheekadan qolooyinkan la yiraahdo capitalismka concept cusub ay keeneen waaye, inkastoo shaqaalaha dunidu qaarkood ay diidan yihiin, laakiin haddana uu iska hirgelaysaa oo waxaa waaye shirkadaha aad u fara badanaaba hadda dulmigaas shaqaalahoodii ku sameeyey. Marka waxay keenaysaa dhaqanadaasoo kale inaysan jirin. Ethereum ayaana Vitalik Buterin iyo Charles Hoskinson iyo Gavin Wood iyo raggaas 2013-kii waxay dheheen: war dunidan dulmigaasa ka taagan, smart contract aanu samayno, heshiis qoran oo code ah, codekaasna qolo walba ay ilaalinayso, qof qof ku xadgudbi karana uusan jirin, biniaadamkuna ay ku dhex mari karaan, ama shirkad ha noqoto, waxay doontaa noqoto. Marka smart contract markaa maqasho waa heshiis adiga iyo qofkaas idin dhex marayo. Matic qof u soo qaad, adigana qof ayaa tahay, laba qofaad isla tihiin, waxaa idin dhex marayo waxa halkan ku qoran. Ma aha coina gatay, ha ku fakerin. Waxa aad la dhaqmayso waa codekan halkan ku qoran ee 400 iyo 498-da xaraf ka kooban. Xarfahaas shuruuday leeyihiin, blockchainku wuu ilaalinayaa, adina waad ilaalinaya, ma isku xadgudbaysaan. Laakiin waa qolooyinkii hadda idin dhahayoo kale, maxay ahaayeen qolooyinkii scammerska oo kale, pump and dumpka iyo qolooyinkaas kale o dhan. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan heshiiska aad gashay ee dhow dee ay ahayd 10% haddaad bixinaysid ee qasab kugu tahay in aad badiso lacagta si aadan markaad iska gedayso kale coinanka ay ku noqoto. Marka smart contract waxaa la yidhaahdo waxaan waaye waa qoraalkaas, heshiiskaas. Way kala duwan yihiin tagyadooda ama syntaxyada waxaa la yidhahda dhinaca dadka technical dadka codeka computerka qora ay yara fahmi karayaan, laakiin waa xarfahaas. Xarfahaasna waxay ku kalifayaan in halkan safku ka bilaabanayo, isla markaana aad nasiib u yeelanaysa insha Allah haddaa awoodi karayso in aad ka mid noqoto. Marka waa matale ama Matic token waayo kan.
Nodeka waxaa ku ordooyo 200 oo qof. Default evasion halkan wuxuu ku siinaya waxaasoo dhan. Updatekii waxay u baahanta halkan aad ka heli karaysaa. Qofka contract soo issue gareeyay waa qofkan oo ownerka ah, waa kana qofkan waaye. Adresskiisaas Matic ayuuna companyga madax uga yahay. Khalaas, hawshaas uu qabtaa, intaasuu soo generate garay. Waxaa waaye lacag kala duwan iyo meel kala duwan ay gelaysaa. Wixii o dhan halkan aad ka arkaysaa. Waxay tahay communitygu ka qoreen, inkastoo communitygu hadda waxba ka qorin oo inta badan aysan isticmaalin, laakiin smart contract saasaa la yidhaahdaa. Marka coinankan kalene waxaa jira. Marka qaybta WAPka ayaan rabaa inaan u leexdo. WAP token waxaa la yidhaahdaa. Hadda Binance waxay qabtaa platform la yidhaahdo Binance Smart Chain oo aan u tegi doono oo aan idin tusi doono. Haddii page kale aan noo furo, B B B, okay, BCS mu ahaa Binance Smart Chainka. Ina aniga kii qoray Binance. Where is the Binance Smart Chain? Bla stable coin la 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 Peace ECG Binance Smart Chain ay ku wada qoran yihiin miya? Okay, dogo dogo no, Binance Smart Chain farm. I don't know wallahi, I don't know. Platform aadan la dhaqmin. Binance Smart Chain. Okay, PSC uu diidan yahay. PC BCS Chain Binance Coin, Binance Coinkooda decentralized market Smart Chain. Okay, Binance Smart Chain iskaan tageynaa. Binance Smart Chain PancakeSwap ku dhisan oo kale aan iska soo qaadana, ayadaaba naga badan. Okay, obla Binance Smart Chain kan oo kale wuxuu ku dhisaa Binance Smart Chain. Marka waana kana Binance Chain. Binance Chainka inta ku dhisan oo dhan waa kuwaana. Marka chainkaas waxaa ku dhex dhisan intaanoo coin oo kala duwan. Aanu aragno: Cardano, XRP, Polkadot, Bitcoin Cash, Litecoin, Binance USD ama PUS coinkan la yirahdo PUSD, Pancake, Bitcoin BEP 20. Waa kana Bitcoin isagoo ah oo ku dhex dhisan. Marka hadda haddaanu furno waanu arki karaynaa, laakiin kan kale oo weyn mana tusayaan. Mujeedaan Bitcoin oo BEP ayaa raacsan. Binance Smart Chainkooda BEPka Binance Chain ayuu ku dhisaya. Binance Chain ayaa la yidhahdaa kan. Waxaana wuxuu waaye waa hal xabo Bitcoin ah, laakiin wuxuu ka dhex shaqaynayaa oo qura gudaha Binance. Peg ayaa la yidhahdaa ama ku cabir. Qof ayaana sameeyey oo wuxuu u sameeyey in uu hadda Binance Chain oo kale markaan tago, wait a minute. What do you mean? BEP. Okay, Facebook no marabno. Binance Chain BEP la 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 BTC waa kana adresska, reserve adresska. Adresskan waxaa yaala wax allaala wixii BEP ah oo Bitcoin ah oo halkaas dadku ay ku deposit gareeyaan. Hadda waxaa ku jirto lacagtaas oo Bitcoin oo dhaba ah, laakiin waxaa loo soo trade garaynayaa lacagtaas in laga dhigo xarafkan, in laga dhigo. Aawe, aawe xarafkii BEP? Aawe? No. Inteen joogay? Waa kan ahaa. Kan ayaa laga soo dhigay volumekii market capkooda. Qoladaas hal suuqaas joogta waa intaan. Volumeka laysla dhex mara 24-kii sac waa intaan. Circulation coinka gacanta ay ku hayaan ayagu waa intaan. Total supply, total supplygana waxbaa ka qaldan, dilution waaye, laakiin ma dhamaystiro. Laakiin waxaa lagu dhex trade gareeyaa gudaha Binance oo qura. Exchange-ga Binance ee PancakeSwap ayay noqonaysaa sheekadu markaas, oo halkan ayaanu ka arkaynaa. PancakeSwap markaanu dhahno, waxaanu arki karaynaa wax allaala aywa ku xiramaya. Obla isaga xirahay.
Hadda trade markaan dhaho, exchange dhaho, waxaanu arki karayaa list coinana. Waa kana hadda mujeedaa BTC token wuxuu ka yimid addresska nala tusaya oo la yidhi qofkii raba in PancakeSwap uu Bitcoin ku trade gareeya isagoo Binance Chain isticmaalaya, waa in addresskan lacag uu soo dhigaa oo liquidityga halkan ayaan ka heli karaa. Hadda tusaale ka noqdo BTC liquidity aan dhahayaa. Markaa liquidity dhaho, wax yar ayaa imaanayo. Add liquidity aan dhahayaa. Currency tokenkayga oo kale waxaan ka dhiganayaa Bitcoin. Liquidityga aan bixinayana waxaan ka dhiganayaa isla Bitcoin. Kan inputka waxaan dhahayaa hay waa BNB. Liquidity bit oo aan bixinayaa waxaan leeyahay $100,000. Okay, ku dar haleber Bitcoin aa soo generate garaynaya. Kabacdi waxaan noqonayaa qof halkaas ka sameeya liquidity oo BEP Bitcoinkan BTC P ayaa usii dambaysa oo Binance Chain ayaa laga wadaa ama BEP-ka ayuu la mid noqonaya. Marka coinankan oo dhan Binance ku dhex qoran yihiin, laakiin CoinMarketCapka markaad tagto waa ka dhex arkay oo waxaad arkaysaa ayagoo qayb smart contracta halkan kale. Marka qaabkaas waaye. Maxaa la yidhahdaa, ETH-kuna waa uu qabaa waxyaaba sidaas oo kalea oo hadda ETH waad arkaysaa Binance Smart Chainka waan ka dhex helaynaa oo waa kana. Haddadaan dhaho ETH, meelahanuu yaallaa ETH Ethereum token waa kaasa oo kale. Waxaa waaye qof ayaa geeyey oo add liquidity dhaha. Marka adigu markaa swap dhehaysid, dhinaca kale platformka waa lagu soo BEP gareeyey. Marka laba qaybna wuu sameeya, BEP 20-ga iyo convert ERC20 token. Halkanna waad ka heli kartaa application kale oo samaynayo qaab fudud in aad bridge derbi ah aad dhisto oo ah Maticgan ERC20 tokenka Ethereum ku dhisan inaad halkaan haddana isagoo Binance Smart Chain aad dhisi karto oo drag and drop ah, wax badan kaaga baahnayn. Kabacdina walletkaadina ku xirto oo kuu noqonayo wax aad u fudud oo MetaMask ku xir. Marka halkaas suuqyada decentralizedka loogu talagala dadkii loo fududeeyo. Qofkii hantidii uu hayay ee halkan coinankan ah ayuu dhigayaa, wax sidan oo kale ayaa lasoo siinayaa oo Binance Smart Chain ku dhisan. Kabacdina halkan ayuu wuxuu ka samaysanaya dukaan dhexdiisa. Suuqan PancakeSwap waa suuq xor oo aan la kala lahayn. Asiga qaab kaluu ku dhisan yahay sida Uniswap oo kale maaha, oo wuxuu leeyahay liquidity oo maxaa la yidhahdaa, qayb farming ah iyo pooling iyo lottery iyo waxyaaba fara badan oo xaaraan ayuu leeyahay oo PancakeSwapka aynan u jeclayn. Laakiin Unidu waxyaaba aad u fara badan oo tan ay leedahay ayaysan lahayn oo ay kaga duwan tahay diin ahaan markay noqoto axkaamtii loo raaco. Laakiin waxaan is leeyahay qaybta barashada NFT-ga iyo suuqyadan inaanu fahanay. Bal maxaa su-aala xaggiina? Su-aalahana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin sidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.